Labada xisbi oo isku haysta dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSP. Khawaariijta iyo JSP baa dalka isku haysta, inta kale rooti way.
Waa runtiisoo dee shiiqii wuxuu ka mid yahay xisbiga Al-Shabaab buu ka mid yahay.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo xalay la hadlayay warbaahinta madaxa bannaan ayaa wasiirka xilgaarsiinta ah ee gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ku eedeeyey in uu xiriir toosa la leeyahay kooxda Al-Shabaab, kadib markii sida uu tilmaamay uu Fiqi afkiisa ka qiray in Al-Shabaab ay yihiin xisbi siyaasadeed oo xaq u leh in qoondadooda ay helaan, islamarkaana uu aaminsan yahay inay tartan kula jiraan xisbul xaakimka JSP ee dowladda. Wasiir Caydiid ayaa hoosta ka xariiqay inay Puntland horey u haysay xogo sirdoon oo sheegaya in wasiir Fiqi iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ay xiriir toos ah oo wada shaqayn ah la leeyihiin kooxdaasi.
Maantana waxaa wuxuu yidhi isagoo Ceeldheer jooga, dalka laba xisbi baa ka jiro, xisbiga JSP iyo xisbiga Al-Shabaab baa dalka ka jira. Maantana hadalkaas Al-Shabaab waxaa laga hayaa ninkii la odhan jiray Fiqi. Waa runtiisoo dee shiiqii wuxuu ka mid yahay xisbiga Al-Shabaab buu ka mid yahay. Waxay yihiinba mabaadi'da Xasan intaasi kusoo dhammaatay. Maxaa la isku hayaa horta? Horta waxa la isku hayaa muxuu yahay? Dowladnimada Soomaaliyeed sida u ekaanaysaa la isku hayaa. Puntland maxay rabtaa? Dowladnimo federaala oo dadka Soomaaliyeed u siman yihiin bay rabtaa.
Wasiirka xilgaarsiinta ah ee gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay shalay in Al-Shabaab ay yihiin xisbiga keliya ee loolinka kula jira xisbiga dowladda ee JSP, inta kale ee soo hartayna ay yihiin rooti, sida uu hadalka u dhigay, taas oo uu macno ahaan la sheegay inuu ula jeedo inaysan tabar lahayn xisbiyada kale ee ka jira dalka. Fiqi ayaa intaasi ku daray in Al-Shabaab ay yihiin dad xaq u leh qoondadooda in la siiyo, oo ay dadka siyaasadda falanqeeya u fasireen in mashaariicda dalka ka jirta oo kaalmada militari ay ka mid tahay Al-Shabaab dhinacooda loo leexiyo.
Labada xisbi oo isku haysta dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSP. Khawaariijta iyo JSP baa dalka isku haysta, inta kale rooti way. Xalana waa sheegno waxaan nidhi, xalana waa sheegno waxaan nidhi, ayaga laftooda wax laayaan la dhigin, waxun bartood, waxun bartood aan siiyo.
Kusoo dhowaada isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hoyga daryeelka iyo daweynta bulshadeenna. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya, heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan, iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dadaalada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.